أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Naagahaas aad u jeedaan dhibaato ayay rabaan derbigaas inay uga boodaan, ayagoo nafta orod ayay aamintaa, rabaan inay cararaan say naftooda u badbaadsadaan. Meel ay joogeen oo doorasho iyo tartan uu ka socday ee waddanka South Africa, Johannesburg gobol ka mid ah, ayaa Soomaalidii meeshaas tartanka musharaxiinta ahaa in la kala reerabo markii la ogaaday hub la isu adeegsaday. Dumarkii meesha jooga oo walba magac uyaal ahaanay u joogeen, cid dooranaysay cid maaragtay rabta ma jirine, kala orodaa ka dhacay. Mujeedaa qoftaas inay meesha ka booday rabtaa iyo mid qaar kaloo ka booday, muuqaalka idiin sii doon doonaa. Walaalayaal, tacajabkaas ayaa yaalo. Soomaali ayadoon israbin ayay rabtaa haddana inay wax isku darsato. Qof qof kala yasaayo oo dhahayo qofkaas ima talinaayo, qofkaan ima maamulaayo, qofkaan ima matelo, qofkaan ima xigo, ayay rabaan haddana inay wax isku darsadaan. Walaalayaalow, dadka ama way is aaminaanoo way wada tashtaanoo way isu soo dhowaadaan, ama wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waa la kala maraa. Dad aan ogoleen inay isu taliyaan oon ogoleen inay tashtaan, subxaan Allah, welina aan kala tegayninoo waa warkii Saado Cali, Ilaahay ha u naxariiste. Subxaan Allah. Walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkayga wuxuu qaabilsan yahay caawa naagtii jaajuusadii ahayd Maxamed Buskud. Waa tii aan ugu faatixeynay, aa ogeedeen xalay muuqaalkii aan risaalada ugu diray iyo asagoo ay ka go'need markii horeba. Baxaay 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 baxaay. Naagtan Maxamed Buskud waa ugu faatixeynay. Haddii uu rabo ducada Soomaaliyo idil inuu helo, naagtan waa inuu sharci la koraa, lacagna diyaar waay meel uu saaraa. Waa naag jaajuusad ahoo maaragtay jaajuus ahaantii weliba kusii faanayso. Cid ay u diiwaangelsan tahay iyo cid maaragtay ay aqoon iyo shahaade ay ku diiwaangelsan tahay, maaragtay dowlad uga diiwaangelsan tahay ma jirto. Derbiyada iyo maaragtay TikToka derbiyadiisa 24 saac ma haystaan naagaha socialka. Af buuxana kuma yiraahiin socialaa ahay, socialaa ahay, socialaa. No, no, no. Wax lasoo barto aqoon ahoo iskuul loo galo intaasoo sano loo dheelmado waa. Iyadoo kale marka waqti wuxuu uga dhumay intay meelaha ay wareegeysay, maaragtay muuqaaladeedoo dhan meeshaanay ku jiraan. Qofkaas dadkii wax warsanayo soo kama sii jaahilsano, sidaan xalay hore u sheegayay. Muuqaalkeeda ayaan kusoo qaadan doonaa iyadii Maxamed Buskud wixii kasoo kordhay gadaalaan maaragtay aan marsiinaa. Waxaan ku bilaaban doonaa arrintan argagaxa leh, cabsida leh, maaragtay waa dad yacni qalalaaso joogto rabaan inay Soomaalida ku noolaadaan. Waddankoodii ay soo burburiyeen, waddamadii kaloo ay imaadeen ayay hub isu isticmaalayeen. Ayagii South Africa timahooda lagu gubaayo oo meelahay joogeen dab lagu kicinaayo oo la dilaayo oo loo naxariisanaynin oo eber laga siiyo, ay iyagii dhexdoodaadan hub isu sii qaataan, ay eber iska siiyaan. Axmaqnimo meeshii ugu xun, ugu xumeed, doqonnimo Soomaaliya meel la tagta. Weliba khaasatan nimankan maaragtay xil jeceelka, anaa xukumaayo, anaa raba inaa xukumo. Waxaa la yidhi maaragtay muuqaalka idiin sii deyn doonaa nin la yidhaaha maaragtay Shiine Faarax Cabdulaahi, oo waxaa la yidhi ilan qabiilkiya lagu kala tartamaa soo mahan, oo Mareexaan ah, iyo maaragtay nin kaloo hore u haysto Maxamed Cumar Talyaani la yidhaaho, oo South Africa Johannesburg maaragtay meel ka tirsan gobolada ay usii kala qayqaybsanto meel ka tirsan ayay dhexdooda tartan isu soo galeen. Codeyntii markaysay u socotay waxaa la yidhi inuu ninkan Shiine Faarax Cabdulaahi la dhahaayo dhinaciisa codka usii badanayo. Markii la ogaaday ninkii hore u heystay oo ay maaragtay dhaliilsanaayeen oo Maxamed Cumar Talyaani la dhahaayo hub ayuu soo adeegsadaa la yidhi. Dadkii meesha joogeen rasaas hoosta loogu dhigay ilaa heer ay gaartay in laba qofood ay ku dhaawacmeen xabadaha dhacaayo. Waddankii inaad joogtidoo maaragtay isku dhibaateynayo. Waxaa la yidhi arrintaas waxay u dhexaysay Habar Gidir iyo maaragtay Mareexaan. Dalkiina sida waantay isugu baabi'inooyin, eber isaga siinooyin Cabud Waaq iyo maaragtay. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Yacni dadkan yaa soo habaari aa la dhihi jira, laakiin dadkan yaa isku habaari waa hadda, yaa soo habaari maya, yaa isku habaari waa. Maalin kasta wiil ay hooyo soo korisoy.
Kusoo dadaasho, laga yaabo in xilligay korinaysa dadka maaragta uu u dhimanayo aysan ka warqabin, qabiil ahaan uu dhimanaya. Hadduu dagaalka geli waayana, beri waa la ugaarsanaa oo maaragtay gooniyaa loo dilaa. Oo nimanka ugaasyaalka waxayba qofka qaaraanka uga qaadaan oy kula dagaalamaana la yiri in ay dhahayiin: haddii hadda dagaalka aad kasoo qaybgeli waysid oo naftaada hadda aad difaaci weysid oo aabbaha iyo walaalaha iyo xaaskaada aad difaaci weysid, waxaad ogaanaysaa inay tolka ay ku tirsanaynin oo kadibna lagu ugaarsan doono. Qofka iyaga ka mid ele haddana dilaayo oo si kuwii kale ay u kacaan. Dadkii tolka qabiilka ka mid ahaa ayaa dilaya qofkii oo qaarandiidka ahaa oo dagaalka inuu ka qayb gala diidanaa. Tolkii dhexdiisiyaa dilaayo si kuwa kale ay ugu quus qaataan oysan u diidin lacagtii la isku dhammayn lahaa iyo dagaalkii la gali lahaa. Markii kan la dilaa dhow, waxaa la dhahaa: adigana saanoo kale le lagu ugaarsanaa haddii aad dagaalka soo geli weysid. Wiilkaas gooru wax bartay lama ogo, gooru maaragtay hooyadiis ay kusoo rafaaday iyo waalidkii dhale lagama warqabo. Waa lagu adeeganaa ama waa la dilaa, waa intaas. Dhibaatadaas iyadoo waddanka ay ka jirta, ilaan dadka dhan oo waddanka maanta ku nool dagaalka ma wada rabaa. Mooryaan way jirtaa, maaragtay laaluush qaato wuu jiraa, dad maaragtay u soo bareeray inay dhiigga islaamka bannaystaan, dhiigga Soomaalida bannaystaan way buuxaan. Nimankan maaragtay qabqablayaasha, nimankan madax isku sheega hef, yacni wiilasha oo waxay dhameeyaan rafaadka iyo dhibaatada lagu soo koriyey aa wiilashoodii adduun weynahay wax ka bartaan. Waxay u malaynayeen inay ku manaafacaadi doonaan. Intee in la eg nin qabqable ah oo ilmihiisi dibadda usoo diray oo maantana dhaadhaamiin ay yihiin oo xataa hadalka aysan garanaynin. Haa, sir fara badanaa jirto. Nimankan dhibaateenaya Soomaaliya ee garka cirada ayagoo wada leh dhallinyaradii dhibaateenayo dhammeenayo, ilmahooda dibaday usoo wada dirsadeen. Maxaa ka raacay? Qaar xabsiye ku jiro, sidii Xasan Sheekh wiilkiisii oo kale ee asagoo kibir sanka taagaya nin Turki baabuur baf ku sii asoon leysin lahayn. Xasanaa i dhalay camal, Xasanaa i dhalay maa adduunka lagu mara. Xasanaa i maray xaafadda waa ku mari kartaa oo maaragta madaxtooyada agteeda dadka waa dhammayn kartaa, laguma soo saarayo maxkamadda, laakiin adduunkia waxaas lala soo galay. Nimankaas marka qabqablayaasha oo dhan ilmihii ay dhaleen, maaragta nimankii ay dhaleen iyo naagahay dhaleen dibadaha waa ku dandaraysan yihiin. Annaga akhbaar idinka heelo. Sidaas daraaddeed maaragtay waxaa dhacay in wiilashii la dhammeynayo. Nimana meel isugu yimid: anima i xukumaysid, anima ma xukumaysid. Marka horena siyaasadaa la soo degay, doorashaan aan maaragtay aan rabnaa, tartanaan diyaar unahay. Waxaa diyaar kuu sii banaanka marka hub haddii lagaa reebo inaa hubkaas soo adeegsanaysid, haddii aa reysidna sidii aa rabtiba waa yacni mar kasta anaa rabo waa ma layga reen karo, mana layla tartami karo. Dadkana waa u been guuray munaafiqnimo. Waxaad soo joogsanaysaa tartan ayaan u baahanahay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa, idinkaa tacajabi doontiin. Qofkii Soomaaliya aan ku dhalanin ama soo yar kasoo tagay oon xasuusanin, waxay ku noqonaysaa maxaa dhacayey, maxaa waaye oo dhaha. Laakiin dadkeenii maanta dhan gabanaayo, qaxaayo, rafaadka iyo dhibaatada iyo wow intay ka dhacday, wuu hadan intay ka dhacday, meel ay ka dhacaysa maka soo oroday ee dhinacii aa ordaysa haddana ma ka bilaabatay. Halkaasay Soomaali ay joogtaa, dibadihiina way ku baaba'san yihiin dandarada, dulliga maaragtay. Afrikana saas iskugu dhamaynooyin. Aasiyana Carabaa qabta haysa, yay u tirsan yihiin lama arko. Sacuudi maalin kasta maaragtay xuduudka Yaman iyo Sacuudiga waa la khalkhalaa, maba la dhahaaba xataa maxaan ku samaynaynaa, iyaa idinkala tashanaa. Sideed sagaal waa laisdul saaraa, qararac wadi jahannama haadi, yacni munaafiqiin saasaa la yidhaahaa. Carabaha iyo Aasiya Soomaalida wax lagu yeelee ama maqashiin, ma maqashiin. Yurubti markii lasoo galay ayaga dhexdoodii is dhameeyo, baqda iska sur maaragtay xabsiyada boqol boqolay u jiifaan, gabdho iyo wiilal, naago waaweyn oo hooyooyin waxa isku duufayo, timaha iska haysto maaragtay aad arkaysiin. Maalinta is haystaana idinku dambaysa soo maahan, maalinta ka dambaysa intay aadaan xabsiyaa loo diraa ay aadaan. Edab darro, saqajaannimo, wasakhnimo, xaasidnimo, dhibaato, qalalaaso waxa ay ka dheefaan kaal sheeg. Ummadiyaa naga yaaban, adduunkiyaa naga yaaban. Haddii dhallinyaradoodii xabsiyada ay ka buuxaan, haddii dhallinyaradoodii qubuurihii ay buuxiyeen, haddii dal iyo dibad ay isku dhibaateeyeen, dad maaragtay ismadhaantii dhasheed oo aan soo dhaamaynin oo aan soo maaragtay niyadda xataa ay usoo noqonaynin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa. Naagahan aad ujeedaan naftay la cararooyiin, mees waxay uga boodooyiin aan jaba haddii aan rabo mar le ma badbaadi karaa.
Daawasho wacan.
Haddii aad moodi jirtay in Habar Gidira ahay ama Mareexaana ahay keliya dalka ay ka jirto, hadda caalamkana waa ka jirtaa, ogow.
Okay. Fiiri, gabadha hadalkeeda qawriya.
Kan oo beel ahaan Mareexaan ka soo jeeda waxaa laga celcelinaa gudaha inuu galo, iyadoo rasaas ay aad u dhacayso. Haweeneyda ayaa ku qaylinaysa, "War hub ma wadatidee, ha galin."
Dagaal baa socda, dagaal baa socda. Tartiib, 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 tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib, tartiib.
Wadankii gudihiisa looga soo cararay, anaa saan iyo anaa saan ah iyo xabad afka la iska geliyo waa u soo goynay, qurbihii nala imaaday, xaalka waa adag yahay. Tartan ayaa ka socday xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg, gobolka Gauteng. Halkaas waxaa la sheegay inay ku baratamayeen laba nin oo kale ah Maxamed Cumar Talyaani iyo sidoo kale Shiina Faarax Cabdulle doorasho. Hase yeeshee baasha xoogaha waxay usii talaarixaysay dhinaca guddoomiyaha cusub Shiina Faarax Cabdulaahi oo beel ahaana kasoo jeeda Mareexaan. Waxaa markii baasha la arkay in dhinacu sii socoto la sheegay, sida dadka inta badan isku waafaqeen, in rag hubaysan ay gudaha usoo galeen hoolka, kadibna kabtay ma aragtaa ka dhacday. Soomaalida dumar iyo ragba, nin kasta oo meesha joogay itus itaabsii albaabka bes isha iisaar ah ka dhacday. Khababa gabdhaha ayaa sidan isku xeeladeeyey.
Dagaal baa socda, dagaal baa socda. Tartiib, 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 tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib, tartiib.
Guuro kale waa guurguurtay, kii boodi kale waa booday, kii hilib uu coleysiiyeyna Abuu isaga oo socodka boobsiinaya intii tabartiisa ayuu waa xaluushay. Ilaahay wuxuu kasay in laba qofood ay ku dhaawacmaan masiibada meeshan ka dhacday. Cadow aan Soomaali ahaynna isma dilaynin, dhexdooda isleynaya, shisheeye kuma dhex jirin. Meeshan isbedelay Soomaalida rabeen, doorasha lagu heshiiyey. Markii aad loo dhaliilay xukun uu ku fadhiyey Maxamed Cumar Talyaani, si dadka ay sheegeen. Talyaani naftigiisa xiriira la sameynay si sheekada dhankiisa bal aan u ogaano, maadaama lagu eedeynayo in ciidan uu isaga soo diray ay meesha foodeeyeen, balse waa ku heli weyna qadka taleefonka, nasiib daro. Marka doorashadiyaa meesha loo aaday, doorashadiyaa qabsoomaysay. Waxaa la sheegay in codka uu u batay dhinaca ninka kale ee Shiine Faarax Cabdulle ah, laakiin ciidan hubaysanoo meelay kasoo dhaceen lakasii markay soo galeen, xaalka waa isbedelay. Xabad nool noola ah ka bilaabatay, bag bug, khatar waa runtii. Fiiri, South Africaankii gurmadka u yimid ee ciidamada ammaanka ayaa su-aalo waaweyn hor dhigaya Soomaalida oo loo qaadan waayey, oo ahayd idinka ayaa hadda inta isku dilaya, tuulooyinkana madow ayaa idinku dilaya oo hubaysan oo tuuga idin dhacaysa, dalkiiniina dhexdiini ayaa weli 30 sano xal gaari la, see rabtaan Soomaaliya ayaa la weydiiyey.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayaa dhacay, waa South Africa. Marka horaa lagu soo heshiiyey in maaragtay la tartamo, kadibna shirqool oo wuxuu ahaa in haddii aniga aan heli waayo xabadihii iyo rasaastii aan ridi lahaa, bannaanka igu diyaarsan yihiin. Bal arag waxaas, yacni wiilka oo la celcelinayo, naagta ay celinayso aa ujeedeen, muxuu sameynaa? Muxuu ahaay? Waan gala. Waryaa, meesha ha gelin, meesha xabadaa ka socoto, qori ma wadatid. Maya, waa gala. Xabad kuu rabaa inuu u dhigto maaragtay xabadaas. Marka dumarkiina waa u jeedeen siday u kala ordeen, balakoonadii ka boodeen iyo derbiyada, ayagoo maaragtay indhashareeradii iyo xijaabadii iyo wixii ay wateen. Maxaa ku keenaya ninkan walba agtiisa magacyaalaa ka ahayd naagahan dumarkan dhibka haasto, dhibka haasto. Hadda halkan hal nin oo dadka dhibaateynaya magaciisa haddaa soo qaadid, inta aa kusoo yacni muuqaal aa usoo duubtid, waxa qoraalada kuusoo qoraya hal nin kuma jiro. Naag lew, naayaa, naayaa, ninka maxaa ka rabtaa? Naayaa, ninka maxaa ka rabtaa? Haddaa u diiwaan gelsanaa lahayd ninkaas muxuu kaa dhibi lahaa? Wallaahi wacyigelinta ugu xoogan oo Soomaali ay u baahan tahay maanta waa in maaragtay adiga is ahow qof walbaba uu barto oo ogaado, yacni adiga ma istahay. Hadduu qofka asaga is ahayn, waa laga waalaa oo maaragtay bac khafiif ida madax ugu xidhanta ayuu maanta dhan u dagaalamaa. Kenya maaragtay gabdhaha isku dhameynayo, gabdhihii maalin dhaweed xabsiga maaragtay inta la geliyey lix lix bilood lagu xukumay, waa la soo deeyey. Bal qof la xukumay aa lasii daynaa. Sharci darrada, aqoon darrada, aqliyarida dadka madaxda oo maanta Soomaaliya xukumaynaa dhahaa maaragtay magaalada Muqdisho. Bal qof la xukumay waa inuu soo dhammaystaa xukunkaas ku dhacay. Dowladda jileeceeda qof kastaa kusoo dhiiranaa hadhow haddiiba maaragtay qofkii la xukumaba la iska sii daynaayo. Aha, ordee maaragtay beelihii Jareerweyne iyo dadkii maaragtay masaakiinta Ha lasoo xukumo ciyo, waa la dedejinaa xukunkooda, waa la dedejinaa. Maaragtay, qof xaqiisii oo maqan yahay oo walaalkiis la dilay ayaa maaragtay dil lagu oo u aaray ayaa waxaa lagu xukumaa dil toogashe. Qaladka meeshaas dhacaaya iyo yacni Ilaahay annafsu binafsi oo yiri, wiilkaas walaalkiisaa la dilay, af buuxuuna ku caddaystay wiilkii mara daraad maxkamadda ay ku xukumaysay dilka toogasho. Qalad waa kaa adki waa, yacni ayagaa u fudud dad kala xukumo. Maxkamadahaba waxaa loo furtay beelaha Jareer Weyne, ayagaa gacnaha looga gooyaa, ayagaa maaragtay toogashada lagu xukumaa, ayagaa qof kastoo lasoo dhibaateeya lagu bedelaa. In badanaan u sheegno nirheryada iska qaada, hadday iska qaadi waayaan sidaasaa ku soconayso. Haddii hal maalin aqligooda Ilaahay intuu tuso war heeryadan waa inaan iska qaadnaan, foolkaanaa qarxiiso. Dadkan dibadaha dalka iyo meel walba isku dagaalayo, aawe adduunkan sumcad darrada jirto? War waddan kasto maaragtay waa laisku baqdhabaa, baqdhee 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 meeshay tagaan. War waad shaqaysan kartaa, waxbaad qabsan kartaa, ummaddaad ka dhex muuqan kartaa. Inaa isdishid le booliiska markuu yimaado waddamadii UK isku baqdhabayin, booliiska imaanaa, maxaasaan isugu geshiin? Canada isku dilaayiin, way imaanayin booliiskii, maxaasaan isugu dishiin? Waddankiina yaa soo dhibaatayseen. Hadda wiilka warka soo gudbinaya Munasar wuxuu leeyahay South Africaankii markay imaadeen waxay leeyihiin madowgana waxaa nigu dilaa tuulooyinka, idinkana saana isu dishiin, waddankiina saana usoo dhibaatayseen, Soomaaliya aad iskugu dhibaatayseen. Soomaaliya inteed u socotiin? Waa su'aal adduunka dhan yacni nalaga warsanooyo. Maraykanka meel walba yacni waa laisku tumaa, waa laisbaqdhabaa, kow aa la iskiga siiyaa. Marka waxaas ayaa dhacaya walaalayaal. Dadki iyagoon is rabin ayaa rabaan haddana inay wax qaybsadaan dhexdoodii waaye. Xabadaha dhacaay, dhaawaca soo imaaday, naagaha darbiyada ka boodayo, jajabay oo ku curyaamaya hadhow maxaa ku keenaya? Ninkan haddii xukunka uu helana wax kuma qaban lahayn. Oo hadda ninka la dhaliilsan yahay oo la dhahaayo xukunka uu iskiga fadhiyo waxna ma qabanaynin, Maxamed Cumar Talyaaniyaa la yidhaha, in la bedelaa la rabay. May, nin Soomaaliyeed wuxuu yidhi intii la bedeli lahaay waa inay 1000 qofood dhimataa. Ha, 1000 qofood waa inay dhimataa. Bal arag akhliyaridaas. War waxaan adiga aad soo baratood qabanaysid, 2000 oo qofood oo kaa aqoon badanaa meesha fadhiso, maxaa diiday in lagu bedelo? Marka yaa isku habaaray waay dadkan, dalkiina saasa iskugu baqdhabooyin. Labadan qabiil oo laga hadlaayana maaragtay Habargidirta iyo Mareexaanka Cabud waa dhulkay isdhigeen dhulka, wiilal fara badanaa dhammaanooyo. Maaragtay hubkii maalin dhawadaa la daba joogaa oo sharci darrada ahaayoo soo galayo, maaragtay Mareexaanka ay qabsanayeen ayaa la daba joogaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaan alla uur buuxiye, maxaa isku diri dadkan? Subxaana Allahi. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Adaxashide, waxaad aragteen ayaa dhacay. Muuqaalkayga awalkiisa waxaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago waxaas oo maaragtay sumcad darro ahoo, sharaf darro ahoo, ciqaab ahoo, cadownimo oo xaasidnimo ahoo alla ka cabsi lahayn. Dadkaa mala dhihi karaa subxaan Allah diintii Islaamka sidii Ilaahay u soo dejiyey ayay u qaateen, mise qowl ahaanay u qaateen oo afkii in laga yidhaha qof walbaba aniga islaama ah? Ay kuu fududahay inaad naftii dishid, ay kuu fududahay inaad wax dhacdid, ay kuu fududahay inaad wax xaqirtid, ay kuu fududahay in maanta dhan adiga sarreeyihii aad tahay, dadka dhan ay kaa hooseeyaan. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Haddii aan la heshiin karin, maxaa wax la iskugu darsanaa? Maxaa la isugu soo dhowaanaa? Wa ardullaahi waasica, Ilaahay arladiisa waasic waaye. Soomaali isma xukumi karto. Waxaan ka baqaa sidaan hadday kusii socoto maamkaba inna laga tiro oo la yidhaaho dadkan arlada ayayba dhibaato ku yihiin. Subxaana Allah. Hadda laba dhaawacaa la sheegay, laakiin inay ka badan yihiin laga yaabaa, sababtoo meel dhan oo laga buuxi oo rasaasta hoos loogu dhigi waa oo dad bannaanka uga yimidna ay jirin, Soomaalida dhexdeeda ay isdhibaateynayso. Sidee rabtaan Soomaaliya waa marka? Subxaana Allah wanacuudu billaah. Halkaas waxaa uga bixi doonaa khalalaasaha aan dhammaanaynin. Arrinta kale oo maaragtay Maxamed Buskud iyo Jaajustan xataa waa khalalaasa aan dhammaanaynin, laakiin Maxamed Buskud waa loo ducoynaa, faatixada loo maraa, Soomaaliya oo dhanaa u ducoynayso. Naagtan waa inuu soo afjaraa rufiyaannimada iyo waxa ay hayso. Way ku faanaysaa muuqaal maaragta TikTok ay ku duubto baraha bulshada qaybta YouTube-ka yimidaan arkay oo ay leedahay maaragtay Maxamed Buskud shalay wuxuu ii dhahay maaragtay wax ay iga qaadi karta hana malaha, haddana wuxuu i dhahaa iyadaa isoo rufiyaantay, labadaas le meel ha isla geeyo. Macnaha rufyaannimadii waxay moodaysaa xidiga iyo shahaado iyo sharaf, yacni ay moodaaba anigaa soo rufyaan camal. Wax aad rufyaami kartid, waxaa qaban kartid male. Naagtan maaragtay bahaahinka ee Adiga wax ku mooday ayaad maaragtay aad shitaaraysaa ood shidoysaa, ma ahane wax aad qaban kartid iyo wax aad samayn kartid ma laha. Car waa kaase naagaha wax bartay afka la soo gal. Car waa kaase naagaha wax bartay afka la soo gal. Adiga meelaha aad ka qalaabanaysid, meelaha aad ku dhuumanaysid iyo meelaha aad maaragtay ku dhuumaalaysanaysid waad og tahay. Maaragtay naagaha masaakiinka iyo naagaha waddamada ku cusub iyo naagaha maaragtay aan garanayn luqadda iyo sharciga waddanka looga dhaqmaayay, kuwa kale afkay kaaga candhuufayeen iyo indhaha. Marka Maxamed Buskud, aad ayaa lagugu ducoynaa. Soomaali fara badan oo ay dhibaataysay ayaa maaragtay farada ka badan. Waxaan ku leeyahay difaaco wiilkaada, xasidan cid aad maaragtay uga xishootid yaysan jirin. Soomaali oo dhanaa garabkaada ah. Waxaad samaynaysaa hore ugu soco, godkeedaa biyo ugu soo galeen. Maaragtay hadday dhuumato iyo waddankay tagtaba, Yurub maaragtay waa la wada joogaa. Wax ay maaragtay ku dhuumaalaysan kartana malaha. Sharcigaa ka jiro, sharcigaasaan lagu kala baxaa. Qof soo qaadan karo maaragtay masawir oo waalidkiisa u ogoleen ma jirto. Kibir ay usoo saaratay iyo maaragtay inay Soomaalida istutusto iyo ole maalin dhexdaas ay dhihi jirtay aniga laygu qoro cunugaas, aniga laygu qoro. Intaa meelaha wareegaysa maxaa u dhali weyse ilmo? Ha hadduu Ilaahay ku siinaayo, caado way kugu dhacday, waqtina wuu ku soo maray, maxaa ugu diyaar garoobi weyse inaa ilmo dhashid? Haddii Ilaahay ku siin waayene, ma iimaanka intaa sugatid oo edab yeelatid, ilmaha Soomaaliyeed aad ammaan siisid. Ilmo iyo waalidkooda dhaqmaayo ayay 24 saac ka dhex shaqaynaysaa. Naayaa, waa lagaa horeeyaa, waana lagaa dambeeya, waana lagaa maaragta sarreeyaa, waana laga aqoon badan yahay. Ka dhex bax oo faraha ka qaad dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo maaragtay gabdhaha yaryar oo soo koraaya iyo naagaha aan waxba baranine aad 24 saac ka dhex adeeganaysid. Ayagaad rufiyaantaa ood ku rufiyaantaa guryahooda, ma ahane wax aad dowlad u qaban kartid ma jirto. Qofka wax soo bartay, naagta soo shalada ee wax soo baratay ee shahaadada wadato, waxaas iyo wax lamid eh kuma saqajaanto oo xaafadda hadday kula degan tahay xataa gurigaada kuma mashquulayso. Marka adiga naagaha aad usoo martinaysid ama gurigooda maaragta gurigooda kugu casuumay aa u imaanaysid, kuwaas ayaa in lagaa wacyigeliya mudan oo inaad bahal tahay ood xasidtood cadaawad tahay in loo sheego mudan. Marka Maxamed Buskud waa loo ducoynaa. Soomaali fara badan oo ay dhibaataysay naagtan ayaa u ducoynayso. Wax walboo xumaan qofkii sameeyana waa lala faraysanaa, oo waayo Qur'aanka asaaba Ilaahay noogu sheego yiro: asinu bisin walanfa bilanf walcayna bilcayn. Haa, ilig qofkii jibiya iligaa laga ridaa, naf qofkii gooya nafaa laga goynaa, sanka qofkii goosta sankaa la goosanaa, il qofkii rida isha kalaa laga ridaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, Ilaahay yiri. Macnaha abaal xun ninkii sameeyo mid xun aa loogu gudaa. Maxaa yeelay waa laga aamus dumar waaye, ha laga yeelo kan waaye. Intii nimankii la aamusiyo maaragtay la yidhaaho nin waaye ha ka aamuso, ee naagihiina ayagana dabada kor u kala taagayiin. Edab la'aantaas cidna kuma raacinayno, cidnana uguma sacabtumayno. Difaaca wiilkaada, xasid kastii cid walbo kaasoo weerartane godkiisa biyaha ugu geli. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Baqdin way cabsatay markuu yiri sharcigan ku geynaa, masawirka wiilkii way ka qaaday. Haa, saas waa sharciga, waa inuu wax walba ka sarreeya. Sharci hadduu la koro waxay aheedoo dhanaa banaanka soo baxaayo. Marka cadaalad waayo diintan, waxay kugu samayso afar ujibaar ku samee, la kor sharciga. In badanaa maaragtay wanaagga dadka lagu soo koriyey iyo diinta iyo akhlaaqda. Aabahayow, Ilaahayow kuu naxariiso, naxariista janno ku sii. 24 saac wuxuu nagu soo koriyey uuna beri jiray oo noo sheegi jiray: caamil innaasa kamaa yuriidu Allah. Aabbo, caamil innaasa kamaa yuriidu Allah, dadka ula tacaamula sida Ilaahay uu macnaha doonaayo, sida Ilaahay doonaayo. Soomaali ma loola dhaqmi kara? Markaasayba indhaha kuusii shidanayiin ee edab darro iyo maaragtay xaqir iyo inay madaxa kaaga istaagaan ay bilaabayiin. Marka waa layska dhicinaa dadka. Qofkii wanaagsan Soomaalida ha laga aamusane, dadka laga aamusayo waa inayba horta garanayiin aamusnaanta qiimaha ay leedahay. Ka aamus, ka aamus. Dadka laga aamuso iyo barnaamijyada laga soo daariyo, laga soo diyaariyo maaragtay, aamusnaanta waa qiimo, aamusnaanta waa sharaf. Dadka oo soo diyaariyey dadkooday maaragtay ay la hadlaayeen, hadduu Carab yahay iyo hadduu maaragtay caddaankan kale oo Yurubiyaanka oo yahayba iyo maaragtay Westernka, dadka ay usoo diyaariyeenay arrintaas markay ka hadlaayeen ay soo gudbinayeenba waxay ugu talagaleen maaragtay dadkooda, oo haddii qofka laga aamuso uu garanayo inay aamusnaanta Ciqaab qofkaas ku filan ay tahay. Laakiin qof Soomaaliyeed ka aamus, cidna kuma waaninayo. Qof Soomaaliyeed ka aamus, cidna kuma waaninayo. Aabahayba aniga wuxuu isoo baro igu waanin jiray, naxariistii janna Ilaahay siiye, caamil innaasi kamaa yuriidullah. Aaba dadka ula tacaamula sida Ilaahay uu doonayo. Waa u tacaamulnay, waa samaynay, waa isku daynay, waa isku dayn, madaxaaba lugta lagaa saaraa. Ma soconaya? Waa marka ma soconayso, ilan aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Ha, Ilaahay caadil waa, cadaaladaana ah. Qofkii sanka ku goosto, sanka gooso. Maxaaba uga badinayba adig? Labadiinaba sanqool isla ahaada. Ishuu ku tuuri, tan kala tuur. Iliguu kaa tuuri, iligta kale ka tuur. Waa intaas. Marka insha Allah waa in salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq Addaxashide. Xaqa iyo runta inaan ka hadalno Ilaahay ayaa nagu jecel. Cidnana ugama xishooneyno, cidnana ugama cabsanayno. Nin qof walba suu dhahay qofkaasaa ka hadli doono, qofkaanaa ka hadli doono, wixii oo dhanba waxay noqdeen in dibadihii iyo adduunka dhanba ay ku faraarugto. Maaragtay, waa isdileen, waa isyeeleen, waa isxeeyeen, waddankii dhexdiisa isku baqdhaweysin. Yaa rasuulullaahi, waa isdisheen 34 sano ay isgaraacayseenoo Mareexaan Habargidir, Abgaal Habargidir, Xawaadle hebelow kaneey, maaragti kaneey, kan Majeerteen kaneey. Waa la kala adkaan waay. Waa lis ogaaday qof walba qofka kale inuu ka adkeen. Waa isdhadhasheen, ilma abti, ilma eed, ilma adeer. Yacni wiila abtigiis lagu diri oo la yiri abtiga Mareexaanka soo dil, abtiga maaragtay Habargidir soo dil, ayeydaa soo dil Abgaal, ayeydaa soo dil Mursade. Maxaa la yaaqa? Isku xishoodano. Waxa qaarkeed ceeb waa. Soomaali kala idinla degan waddanka oo maaragtay sharaf iyo nidaam iyo siduu Ilaahay raalli ka yahay ku dhaqmayso. Yaaqay, subxaan Allah. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Subxaan Allah, colaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo madheragtanimo